Subaxdii dambe iyaguna gaadhiga usoo fuuleen. Markaasaan hadla, markaasaad u hadli. Wallaahi iyo bilaahi iyo tolaahi, Habar Jecle hadday dhiig iyo isleeyihiin, banaan cad bay maanta ku toogan lahayd. Aye, ninkoodii fariidkaan ogay, wallaahi inaanan garyogal waa in adeerkay habeen u hadlin oonan juuq oonan baa saddex magac Ilaahay. Laakiin intan baroortay, maxaa naadayay inankaa, maxaa naadayay Faysal Bootaan, isagun baan arki jiray mar walba. Inankan mabaan aqoonin. Faysal Bootaan uun baan u gabyi jiraan aqaanayba oon haliyay u aqaanay. Maalintii la qabtayna gabalka iyagaa noo madoobaaday. Marka ragguu soo qabtay, uu soo garbaduubu Hargeysa keenay, ayaa isagoo taxaaban oo xidhan ayuu intuu qaaday Garawa geeyey. Iyaguna Garawa intay gaari ka soo qaaday bay ku dul mashxaradayin. Halkeebuu ka hadli karaaba? Maa Ilaahay masiiba idinku ridiyo kayrkii kaana hadlina adduunyada. Ilaahay wallahi ninka u hadlaa maanta Buur Madow waa wax calooshu ka soo dhala kayrkii ka haray. Maano in adeerkay nin daldalan, in adeerkay daldalan baa ninka nin daarada inta furay ayaan dul geynaya. Halkaad ku aragtay taa? Maana hadlina, hadalkiina waayo laydinka hoogi. Waabay hadlayaanba, meeshaba uga degnay buurnoosa igu hadli.
Waa runteed, Waa wax laga xishoodo.
Tuuray. Miyaa tuuray?
Waa runteed.
Miyaa tuuray?
Ma tuuriyar, ma soo celi, ma garanay.
Ma iyadaa degta, iyadaa degta, way dhiigga ku kacaya.
Ha, waa runteed. Ma wax laga wax la Xaar madow, baare madow, buuriye madow, wax la taageeraaba.
Iyadaa degtay.
Buuriye madow ma xishoode, ma sariigte, iimaan laawe, damiir laawe, akhlaaqa laawe, afkiisa ma dhawrte, meel walba taagnaade, baahane, ma dharje. Inaad intaba Boqor Buur Madow buu yahay, intaba waa Boqor Buur Madow. Muuse Biixina shalay wuxuu ku dilayey Muuse Biixi dee baad ma bixiyo.
Ku siiya war ma yara hadlaa?
Eeg, Muuse Biixi baad ma bixiyo.
Yara hadlaa.
Inaad aragto Boqor Buur Madow wuxuu ku yidhi, ma maqlaysaa? Haa, anigu ma ihi buu ku yidhi madaxda kuwa farta lagu yeedho, ma ihi madaxda kuwa wax loo yeedhiyo, mana ihi madaxda kuwa laaluushka kursiga ku fadhiista buu ku yidhi. Laaluush iyo baad iyo xaaraanna ma bixiyo. Afkaaga iyo socodkaaga ku yar soco, shaqadii lagu darsada ku ekow. Suldaan Xasan buu ku yidhi, shaqadaada ku ekow, anuu suldaan Habar Awal mihi, orodo shaqada reerkaaga qabso, maxaa aniga kaa duldhigo iga meeraysanaysaa? Suldaanka Habar Awal buu ku yidhi. Waa dabeecadda siyaasiga taasa. Muuse waa aqoon-yahan, madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha loo doortay, ummaddu dalka inuu hogaamiye loo doortay. Hanti uu Boqor Buur Madow hooyadii lahaydna muu cunin, hanti uu aabihii lahaana muu qaadan, xoole ayo aabahood lahaydna muu cunin. De waxba ii yeedhin maysaan buu ku idhi. De salaadiintana banaanka ku wada daray. Waxa lagu dilayena maxaan cunaabay ahayd, waan u diiday. Shilin kama bixinaya buu xoola dowladeed oo hanti oo ina qaran de waa diiday. Futaduu ka wada mariyey basbaas. Muxuu xaar madow masku level ba, masku caqli ba? Iimaan laawe, maxishoode, damiir laawe, baare madow, xaar madow, istir madow, damiir madow, dulli madow baa la ydhahdaa. Intuba isagay dusha ka saaran tahay. Akhlaaq iyo damiirba hadduu leeyahay in adeer baare madow ummadda inuu ka fadhiisto weye. Isagaa naxaa markuu ummadda soo hor fadhiisto. Muuse wuxuu ka sheegaya, Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayuu ku leeyahay, waa la naxaa markaa meesha soo hor fadhiisatay, waa la naxaaye. Adaa lagu naxaa wallahi markaa soo hor fadhiisato, adaa lagaa yaqiiqsoodaa, adaa lagaa xishoodaa, adigaan iimaan lahayn, adigaan damiir lahayn. Waxaan la yaabaa kuwa ku dufaacaya, kuwa ku dufaacaya ee qabiilka ku dufaacaya ayaan anigu la yaabaa wallahi. Nader kuwaasaan la fajacaa oo Ilaahay bii keenaa baa tol ma noocaasa walba la dufaacaya dalabkiinaya. War annagaa runta idiin sheegaynay. Aw Muuse Biixi Cabdi Xildiid, dee Sacad Muusaha kale haddii hal iyo qolada kale Habar Awal haddii hadli kari waayeen kartida inay qol intay usoo furaan, isaga oo Muuse Biixi Cabdi Xildiid la hadal qaaday, inay qol soo furaan, ay ka hadlaan, ay ka jawaabaan, hadday Habar Washa TikToka joogta awoodi weyday, annaga xigmaawiya awoodina ku dhaceeda leh. Soo maqli maysaan? Annagaa ku dhaceeda leh. Awalba markay kululaato annagaa ku dhici jirnay. Shalay iba de walaal muudka gal de walaal, maxaa kaa qaldan?
Edebsana mute-ka gal walaal.
Maxaa la soo baxaysaa de walaal? Shalay markii Garxajisku caayiyeenba, anigu anaa laabta garaacay, adeer bartaa fadhiyo, markhaati bay leedahay, cid kaloo ka hadlaysa male. Maantana waa tii un. Miyaad aragtay qof kaloo Habar Awal inta qol soo furtay arrinta ka hadlay? Miyaad aragteen? Miyaad aragteen? Dadka miyaad aragtay? Laakiin waxaad aragteen Habar Jecel inta qol soo furatay macal Muuse Bixi caay soo aflagaadeynaysaa. Hal qol oo intay soo furteen ay ka hadleen ma jiraan dalabkiidmaya. Laakiin markay dan iniga leeyihiin iyo markay giftigiina doonayaan iyo markay xoolihiina doonayaan, jaalanjiyadiina ilmaadeerbaatiina way idin yeedhaan. Markase madaxdii qaranka iyo madaxdii Muuse Biixi oo kale la taabtana kama jawaabaan dalabkiidmaya, kamana hadli karaan. Se annagaa ka jawaabayna.
Ama iyagoo aniga ha yidhahdeen Xigmaa waa nin waalan ama Xigmaa waa dawarsade. Dawarsada waxa idiin dhaama male ka xiliya badan. Anaa runtii idiin sheegaya, dadka kala barta. Ninka ragga waxaa la bartaa.
Maaha Xigmaawiyo.
Maya, ninka ragga waxaa la bartaa markay
Yarkaadi, u yarkaadi, u yarkaadi. Xikmaawiyow, in adeer anuu erey baan oranaya.
Hadalkiisa lama doonayo. Maxaa lagala hadli? Sheekh Isxaaq bin Axmed kuma banaanayn wallahi inaanu dhashay Sheekh Isxaaq bin Axmed ku banaanayn oo wallahi ninka in adeerkii oo deldelan, ninkii uu soo qabtay taw la yidhi ee waar hooya ee lacag ku soo qaatay, imikana isagaa lacag ku qaato bartaa ku riday.
Maya, Xaaway, dhegeyso. Xaaway, problem baa jira, u kaadi, u kaadi in adeer. In adeer In adeer, idhegeyso. Xaaway, idhegeyso.
Muxuu ka sheekaynaya?
Walaal, in yar
Idhegeyso.
Anu waxaan ka yaabsanay ninka u hadlaya. Anu isaga lama yaabay, weligu qof caada qataa waa la arki jiray, laakiin meelu qajileen qofka in adeerkii oo deldelay, ninkii soo deldelay uu isagu soo xidhay ee intuu adduunyada xayaatada wanaagsan haystay uu cadowgu soo qabtay, uu Hargeysa gudaheeda ku soo xidhay, ee isaga xabadda la hortaagnaa ee uu ka soo aarsaday, inaad ku silsisho tiraan bal isagana in lagu soo daayo mooyaane ka hiiliyo yaan la soo daynin buu isyidhi, yaanu hawada ima bisin inuu ka warramayu garanaya.
Reerbaa ku difaacaysaa Muusa reernimo ku difaacaysaa.
Faysal Bootaan wuu ogyahay Buur Madow inuu god madow ku riday. Annaga noo sheegaysaa wajiga Ilaahay iyo wejiga rasuulka. Wuxuu is yidhi yaanu godka aha ku dhintuu isleeyahy. Ilaahay se waxaan baryayaa haddaan ilma xalaal ahoo la ii soomo, la ii soomay oo la ii salaaday, Ilaahay inuu Faysal Bootaan hawada keeno. Hadduu laba lugo dhaqaaqaban kudhanu jeel haddii lagu kusoo gogoy waa waxba hay weydiin.
Gabadha yaa
Wuu ogyahay Faysal Bootaan inuu isagu halkaa ku riday. Annaga noo sheegaysaa soo lama waraysto warka intaa uu sheega waa la wada ogyay. Muuse wuu ogyay, annagu waanu ognay, siyaasadoo dhan baanu ognay. Ninka in adeerkii god madow ku riday, adeer, annaga in adeerkay oo sharaf lahoo, garaad iyo caqli lahoo, hogaamin lahoo, xishood lahoo, qiimo lahoo, qaayo lahoo, cid gaaraysaa jirin oo waddanka usoo halgamay oo soo dagaalamay, yaraantiisii soo dagaalamo, baylood oo hawada maro, cirka maro, dhulka maray, oo geesiya oo aanu fartaa ka gaadhayn, calooshiisha ushaqayste waa hormar hormar xuna meel iska bilaa camala. Muuse bilaa camal maaha, isaga cawadi dhacday oo bilaa magac oo bilaa sharaf oo bilaa qiimo ah oo Ilaahay igu ogi, rasuulku igu ogi, oo dhintay oo in adeerkii iibsaday isagoo nolosha ku nool ayuu in adeerkii iibsaday oo la imikana uu Garowe kasoo iibsaday, lacag kusoo qaatay oo la ogyay. Maxay ka hadli ta hadlaysa iyo ka hadlayaba waa wax mindhicirku kasoo dhaco qayrkood ka hadhay. Maanta inamadooda inta u hadli lahaa inay Faysal Bootaan u hadli Habeen iyo dhaar baan u hadalnaa Faysal Bootaan oo nu ooyayna oo nu heesaa soo dhigna oo waxba soo dhigna.
Haway ma arkayaan. Haway ma arkayaan xanuun waa xanuun.
Iyaguna in adeerkooda daldalan bay ayay weliba kii daldalay u qoslaya. Muuse Biixibaa ciidanka xeesheeyaya, isagaa dembila. Ilaahay waxaan ku idhi wallaahi waa sheeko gaboyo, sheeko dhimasho iyo sheeko gunnimo weeyaane. Adeer, media ha isku imanina, wallaahi ha isku imanina. Ciidan ku faani jira bay idinkaa jira, laakiin maanta wallaahi Faysal Bootaan baan idinku nacay.
Xaaway, in yar. Xaaway, in adeer idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso.
Adeer, ha isku imanina.
In adeer, idhegeyso, idhegeyso. Allaynata yaa tuuraya dee? Xikmaawiyow, ma joogtaa?
Arrintaa waa fariide ee ha nafista.
Maya, maya, ma tuurin, waliya bilaahi ma tuurin.
Taada ku xayuuq waa la yidhaha mayada dhegeysta malehe.
Xikmaawiyow, ma dhegeysataa? Ma idhegeysatay?
Waa fariide teedu ku xayuuqaystaa ee kadib markay dhammaysato.
Idhegeyso haddaba. Shaqaan ku maqanayay. Idhegeyso, maya, idhegeyso, adigaan kula hadlaya, in adeer. Dadkii xaggan soo koray ee u niikinayay Habar Jecel Burmadow, inaadaro waa dad subeer awala. Waxaan leeyahay anigu dadkaas, welibana dumarkaas, niyow, haddaan dila qabo guryihiina fadhiisto, ha noo soo gelina social mediaha. May fahanteen? Aniga inaad difaacaysid.
Maya, maxay sheegayaan? Waxba sheegi karaan.
Inaadeer, waa la joogay, ana luuqa kugu sheegaya, inaadeer, xaggana lagu soo koray, waa la difaacaya Boqor Burmadow. Yuu kuu yahay Boqor Burmadow? Niyow, sariirtaada iyo reerkaaga ka adkow. I don't care. Social mediahana isku soo gelina ama inaad dad usoo kala camirtaan, inaadeer, dee ma jirto. Sidaad inaadeerka uga hiilisanin waxay doqmahani weligay ma arag doqmo. Xishooda, dhiidhiibsada, guryihiina fadhiista. Simple. Ha noo soo korina. Ninkani waxa weeyaan dambiile qadan. Wallaahi Xikmaawiyow, laba hadal baan doonaya inaan kala idhaahdo. Laba hadal baan u inaadeero oo foreenkii lala yaabanaa. Muxuu yiri? Anigu iyo harti mataanaanu nahay. Intuu soo fadhiisay muran ciidan baa jabiyey. Ninkanina intuu xiniye kusoo istaagay Hargeysa dhexdeeda buu kuleeyahay annakaa ciidan jabinay oo annakaa usoo raacnay. Aye, maxaa la leeyahay? Ceere haa xukuumadda dadkii dhawaa dambiila, asagaa dambiilo afkiisa furtay. Deniyo kuwii dambiiluhuba waa kuwa aamusane. Qaladba qalad laguma safo, saaxiibdee. Maxaa qaldan? Social media ka wada buuxda. Asagaa afkiisa cad intuu loo soo kalay hurada ah iri ciidankii baanu jabinay. Way joogtaana. Ma wax caddaynaad u baahan tihiin? Hiidku muxuu u gaarayaa? Wuus ogaaday dee. Qofku markuus ogaado inuu wax iri ayuu hadallada kala bedela. Haa, Muusa bilcamal, Muuse diblomaasi weeyaan. Farta intuu kugu taagay buu haddana farta intuu kugu taagay, qof farta kugu taagay shisheeye oo leeyahay wax fahma oo meel meeqaam sare ka hadlaya weeyaan.
Aad xagga la soo fariisay sidii naag hinaasato. Haa, Muuse waa bilaa camal ahi uhu uhu maye maca xukuumadda Ciraa kula yaaban adiga. Imikana way ku soo xirayaan ee adkeyso, adkeysi yeelo. Waaba intaa unde waxbaanu kala niikinaya.
Haa, waa hadasheen walaalo, in badan baan i dhegeysanayay
Adiguna hadal, adna ku xig wala, adna hadal. Hadal.
Horta walaal, anigu laba mid baan leeyahay. Mid waxaan odhanayaa Buur Madow, midna Muuse Biixi. Horta Muuse Biixi baan ka horeynayaa iyo Muuse Biixi maaha nin madaxweynihii qaranku ahaa. Muuse Biixi waa haliyey. Buur Madow baan leeyahay mid. Buur Madow horta isagu iska hadlay, hadalkiisina waxaan ku yidhi xaq iyo dildilaacay weeye. Inuu ciidan jebiyey waa la ogaa, horaa loo yaqiinay. Odaygan wuu iska hadlay, wax celiya na oo qabsado oo runta u sheegana ma haysto baan u malaynayaa sida caadiga. Inuu Muuse Biixiyo madaxweynihii qaranka u jawaabo oo maanta uu dhaho waxaa la weydiinayaa ciidankii intaasoo kun ayaa la weydiinayaa, waxaasi wax jira maaha, wax dhici karana maaha. Waxaan leeyahay Buur Madow isma qaban karo, waa odaygan waxaas uu yaro waalan yahay, qamrigu cabaa waan is leeyahay, maxaa ka khaldan? Wuxuu ku faanayaa meel kusoo fadhiisanayaa ciidanka anaa jabiyey, anaa garab siiyey, anaa Daaroodka, anaa cadowga garab siiyey, haddaa sidan moodayo in adeerka Muuse garab siin lahaa. Dee anugu siyaasadda hadda waa fahmi waayey, hadalkan odayga waxaa ka keeni waa fahmi, waxsi wuu yaro waashay. Marka waxaa leeyahay waa xaqii didlacay. Waxay dhaheen Faysal Cabdi Bootaan isagaa jeel madow ku riday. Faysal Cabdi Bootaan niman badan oo reer Shixiisixaaqa baa jeelka ku riday. Ftada leerku muusidan markii la qabtay nimankii ka dambeeyey Qarxajis bay u badnaayeen. Markii dambe waxaan ku dhahday anigu Buur Madow inuu jeel madow ku riday ma ogin, laakiin anaga reer Shixiisixaaq baa Faysal Cabdi Bootaan ay xidhay, maadaama anoo ku hadlaya afka beesha Habar Jecel oo dhan, anu gabadh Habar Jeclaa baa nahay, waas caddaynayaa. Haddana anigu Boqor Buur Madow waan kasoo horjeedaa. Waxaan leeyahay ha laga soo qabto dadka iyo dalka. Wallaahi haddaan laga soo qabanin wuu reer Sheekh Isxaaq wuu isku jebinayaaba. Cid kale intaanu keeninba, cid kale intaynaan gaadhinba, inagu isku jebinaya.
Maree Daahir baa tahay, Fariid baa tahay, maree Daahir baa tahay inaad
Waxaan leeyahay lasoo odayga hana laga
Maree Daahir baa tahay inaad Maree Daahir baa tahay.
May, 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 heer Daahir meeye, anu gabadh heer Bariya baa ahay, Cayna baan kasoo jeedaa.
Ah, okay.
Marka waxaan leeyahay Boqor Buur Madow ha la xidho, iminka dalka ha laga qabto intuu dalku caadcaadi yahay. Wallaahi haddii kale Hargeysa faqash baa imanaysa, wallaahi faqashtii baa kusoo noqonaysa. Waxaan leeyahay iminkadan buu qaar dabada ku wadaabaa u malaynayaa. Anu iminkadan baa u baqayaa ciidanka qaranka, waa kaa kolba u tegaya ee saa ugu meeraysanaya. Dee waxaan leeyahay dee intaynaa iminkana jabin, iminkaba colbaa ina dul hoganaya oo meel walba waa laynoogaga soo taamayaaye, oo dalkeena yar iyo ciidankeena yar baa doonaya afka in loo dhigtee. Intaana maxaan ku dhahday iminkana layna cunin, ninkan ha laynaga qabto oo dadkan maxaan ku dhahday ku faanaya ciidanka qarankan jabiyey, isagoo oday weyne, isagoo koofiyad sita, isagoo madax dhaqameedka Somaliland ka mida oo boqorkii Afrika loo yaqaanay, iminka isagaasi soo saaray, iminkana isagaas xidhay. Hadhow yo calaacalin, hadhow cid ooyeyso difaacaysa yaan la arkin. Habar Jabay, ninkan haddaa xidi weydan xukuumaddaa xidhaysa, waa la xidhaya, waa la xidhaya. Jeel baanu sida Faysal Cabdi Watan jeelka ugu qurmay, isaguna jeel ugu qurmi doonaa insha Allah. Annaga waxaa nooga sii daran inuu Boqor Buurmadow jeel ku jiro, maadaama adeerka yahay. Waxaa nooga sii daran iminkana isagoo ciidanka qaranka dib u jabiya oo inta dambena jeel nagaga guraaba, nagaga sii daranba. Marka waxaan leeyahay hana laga qabto, alla xidho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland horta isagu waa Ciro kuwii jabinayay, isagu waa dhabar jabinta ku sameeyey ciidanka qaranku ka mid ahaa. Horta dadka Muuse ku xumayn baaba ayaaba sidan u gashay. Muuse bal maxay kaga xumaynayeen? Muuse waa nin reer Isxaaqa, madaxweynihii madaxweynayaasha, madaxweynaha keliya te ah madaxweynayaasha adduunka Somaliland soo maray ka taageero weeye, ma fahanti? Isagu cadow dabada kuma hayn, dhinac walba, xagga siyaasadda, xagga dagaalka caadiga, meel kasta isagu dagaal buu kaga jiray. Marka Muuse wallaahi inaan Laascaanood ciidankeena laga soo saaray, niman reer Isxaaqa waa kasoo saaray oo Muuse ku xumayn bay wadeen, Muuse ku xumayn. Marka Cirona iminka kursiga hadduu haysto, waxaan leeyahay Ciroy inta waxaa ka soo saaray Cabdiraxmaan Cira ka kowa, Cabdiraxmaan Ciraa ka kowa Buurmadowna waa ka is sheegay.
Yaa hadlaya? Kuma hadlaya.
Ku soco. Ku soco.
Idaa bal idaa saabiya, adigu saabiyada ma maqlaysaa adigu, Muusow?
Haa.
Adigu isoo qaba waad lahayd, maxaad u socotay adigu? Bal hadal.
Dee ma aan waxaan odhan lahaa niyo dumarkan waraysiga ka daaya. Dumarku asxaabii bay jebiyeenba, dumarku inay meelaha gurigooga iska joogaan mooyaane miidhiihiiba iyagaa haysta qabyaaladda. Dumarka waraysiga ka daaya niyo, iska tuura hadday inaan
Adigu ma khaniis baa tahay?
Waryaahe, Muuse Anu qabyaalad kama
Adigu ma khaniis baa tahay? Ii kaadi maya. Adigu ma khaniis baa tahay inadeer? Ma ninkan ma khaniis malaha. Adigu ma khaniis baa tahay walaal? Ma lagaroona tahay?
Maya, maya, mayi.
Dee ninka lagaroonaha unbaa dumarka neceb oo inay hadlaan neceb oo hadalkooda neceb. Anu cod aan dumar ahayn maba dhegeysto.
Dee inaad way
Cod aan dumar ahayna laysa to me. Ma maqlaysaa?
Ma rag baa, ma rag baa
Waa dhigane ilka weyne futa ku xaarle dameer daaqadaad saarantay adigu had wax lagu soo kordhi. Waad yidhi habluhu waa tuura oo lagama waraystee. Miyaad dhaantaa adigu hadda? Bal wax noo sheegaan ku dhegeysanay inaad iyaga caqli dhaanto ku soco aan ku aragnay.
Anu ninnimaan ku Anagu waxaan odhan dee ninnimaan ku dhaanaa anagu.
Kuma dhaantina wallaahi bilaahi tan xiniyaha kaa gooyan kuwa ugu dhejin lahaa wallaahi bilaahi.
Naag iyo nin baa
Bal hadal haddaad nin raga tahay wax sheegayso.
War heedhe, idinku miyayna isu qaadanin hadalkana siiya wari ahe?
Waa kana hadal iminka meega qaado.
Maxay habluhu hadli waayaan?
Bal qaado.
Fikirkooda ka dhiibanayaan meesha ka socda.
Waan hadlaynaa, waan ka baxaynaa.
Bal galmuudka adigu ma hadale ninka aniga jawaabay galmuudka. Ma maqlaysaa waryaa? Bal ka soo bax muudka oo adigu wax noo sheeg, wax nagu soo kordhi adigu.
Warar waxaan ilaahay dumarka ka daaya la waraystanayee dharaq dunkaa iyo
Bes ma intaasu baad noo sheegaysa? Wax kale ma sheegaysid.
Anu intaasaan ilaahay ka daaya inaadan waayo
Inaadan anigu tala ku siinaya, anigu tala ku siinaya.
waa Nus dee waa nin haafaad waraysanaysaa ninka wax markhaati geli kara maaha, waa xawayaanka meel walba ka qayliyo.
Ma maqlaysaa?
Hoos lahayna waa ninkan hoos naga geeya haaf maxay ah adeer dumarkaaga dhaamaa raggiinii waa kuwa waxay doonaan ku hadlaya ee ku faanaya inay ciidanka qaranka jebiyeen.
May haddaa fahmay, may haddaa fahmay. Ida saamiya galmuudka des saamiya adigu adigu saamiya galmuudka.
Waa rag ma jira adeer meesha.
May saamiya adigu yar galnaa dala fiirnay adigu muudka gabadh baa tahay. May maqlaysaa? Tala ku siinaya Muusow. Horta magacii Muuse Bixi baa seetada magaca soo bedeliyaan, magaca kaa xidhin waa kow. Mar labaadka inaad futadaada nin raga hala doondoonane gus soo yeelo, dhakhtartaga isu soo dawee si aad hamiga iyo hormoonka dumarka ay kugu farbato, nin raga u noqotid. Waa adigan ciilan ee cuqdad qaaday ee dumarka necab. Inaan nin raga ay dumar ma nabca, khaniiska dumarka necab. Anaa horta kuu sheegay inaadan qofka khaniiska ah ee aan gabadh gus iyo itaal iyo raganimo uu wax kaga qaadahaynin ayuunbaa necab oo iyadoo kula mid noqdaa. Hooyadaa carabka weyn ka was, khaniis khaniis dhalo laga roona ah, aabbaha sinjeeda ka was. Waa waxa dameer ilka waaweyn. Dhageysta tii horaan ku soconaynaa. Boqor Baara Madow horta boqornimadiina waa ku ciyaaray. Isirkii uu ahaayo, reerkii uu ahaa, xilka uu hayana waa ku xaaray. Dhaqankiina waa ka gudbay. Wixiisuna waa deelqaaf iyo meelka dhac 24-kii saacad. Waa degal muudka hooyada iyo dhulbahantii tukaba wase wasaq wasaq ku dhalay. Anagaa noo fififilayne aabbahay Falastiin iyo tukaba wase tukaha Isaaqba lama soo baxaan. Waxaa Falastiin ahayn lama soo baxdo magacaas. Magacyada ibnadanka kala naqaan anigu faqashta magacyada waan naqaanay magacyada caadiga.
Dhulbahanta ugu soo dhex dhuumanaya Dhulbahante ninkaas waa Dhulbahante.
Hadalnaa.
Haye Gabadhan ubax, gabadhana kaa horeysay ubax seeta kadib ku xigeen Somaliland.
Maxaad maqlataa?
Ha waxa weeye labada hablood kaa sarreeya isku xiga, labada hablood kaa sarreeya kee Somalilander iyo inanta imika mudka soo baxday ubax boos magac uguma qorna dee ma garanayo kusoo baxo ubaxay.
Idin salaamo dhammaantiin. Qof kasta halkuu joogaan ku salaamayaa. Halkan waxaa lagaga hadlayay falanqadii Muuse Biixi iyo Buurmadow. Buurmadow walaa maxaad ugu wada dhegan tihiin? Buurmadow madaxweynuu ahaa. Marka liidan qaran buu jebiyey. Ninka qaranka jebiyey waxaan kuhi qabiil qabiil ka dhigay qaranka waa Muuse Biixi. Ee xadkii waxaan kuhi Garowe agtiisa ahaa oog keenay. Maxaad runta uga wada gubataan marka runta la idiin sheego? Runta walaalayaan laga guban. Wuxuu yii maxakabadii waxbaan maqlayay isagoo ka hadlaye. Ninka maxakabadda la saaraye ciidankii lagala xisaabtamayaana waa Buurmadow. Waxa weeye Muuse Biixi. Muuse Biixi baa dalka hogaaminayay, isagaa ciidankii halkaa keenay, isagaa waxaan ku uri ciidankii qaranka wada qabiil ka dhigo, reer Somaliland wada qabiil geliyey oo qabiilka baray.
Ma dhamaysata walaal?
Ma dhamaysana muur galde, maxaa hidku kula gaadhaya ee maantaad meesha ka ciilahayd Muuse Biixi difaacaysiin?
Walaalo. Walaal, Muuse Biixi ma difaacayno, caadi baan u hadlaynaa. Uneducated baa tahay si aad u hadlaysid. Odaygaa qofka difaacaya waa qof jaahila, waxba baran, waxna akhrisan.
Walaal cid la difaacayaan jirin, runtaa laysu sheegaya.
Reernimo baad ku difaacaysaa, jaahilnimaad ku difaacaysaa, badownimaad ku difaacaysaa.
Naade Buurmado madaxweyne muu hayn. Ninka waxaan kuri xadkii ninka Xadkii ninka ka soo cararay ee ciidankii jebiyey oo hubkii lagala hadhay walaal waxa weeye Muuse Biixi.
No, waxaasoo kale walaalo, you need to be ashamed marka difaacaysid nin jaahila, waxba qorin waxna akhriyin.
Maxaa khaldan?
Naa runta marka laydin sheego ha wada gubanina naayaadhe.
Saamiya walaal, anaa hadlaya walaalo.
Fiidku yaa idin soo gaadhin.
Xigmaawiya ma hadla. Dadkan jaahiliinta kolba nagu soo daracay sidee eeleen waan taageersana, xaq iyo shar baan ku taageersana, deegaankeedii baa ololaya, markaasay ku leedahay waxbaan taageersanahay.
Naaya, ninka waxaan kudhi ciidankii ka soo cararay xuduudkii ka yimi baa Muuse Bixinaya oo Muuse Bixi baan kudhi ee ciidanka lagala wareysanaya.
Deegaankaagii baa ololaya, carruurtaadii waxba ma dhigato. Deegaanadaadii dadkii bay ka hadheen, haddana difaac baad ku jirtaa. Absolutely, deegaankaagii carruurtaada iskuul ma dhigtaan, carruurtaadi way dagaalamaan, raggaagii baa la aasay, la xabaalo ololiyey.
Waxa sidaa u gala waa Muuse
Adigii dadkaad ka hadhay, haddana difaac baa weli ku jirtaa.
Muuse Bixi walaal, ninka firayga ee kabaha waxaan kudhi gamcaha kusoo qaadanaya ee taariikhda madow geliyay reer Somaliland weeyaan taariikh madow Muuse Bixiga sheegaysaa geliyay Somaliland iyo ciidanka qaranka.
Iskuul maa dhigan baan u malaynaya. You never go to school. You never go to school. Walaal inantan walaal ubax ubaxa muudka iga geli, waa jaahilad, iskuul bay u baahan.
Adaad ka sheekaynaysaa markii hore dhadig baad.